Waa sanadkii toddobaad oo Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay si rasmi ah u qaado imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee fasalka 12aad, waxaana jira dhowr waxyaabood oo sanadkan imtixaankani kaga duwan yahay sanadihii hore. Qaadista imtixaankan oo soo bilowday 2015 2016 ayaa soo maray marxalado kala duwan. Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata inta badan iskuullada dalka ee ku kala yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka ayaa natiijooyin kala duwan kala kulmay imtixaankan. Maalintii labaad ayuun u soconayaa, iyadoona shalay si rasmi ah gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho looga fadhiistay. Sanad kasta sanadka ka dambeeya imtixaankan waa ka saameyn badan yahay, waxayna ardada sanadkani noqonayaan kuwii ugu horeeyey ee manhaj mideysan ku gala imtixaanka dugsiga sare, waana mid ka mid ah waxyaabaha sanadkan imtixaankani kaga duwan yahay sanadihii hore. Meesha ugu badan ee imtixaankan looga fadhiisto waa magaalada Muqdisho, waxaana si guud sanadkan imtixaanka u fadhiisatay in ka badan 40,000 oo arday. Waxaan booqasho ku tagnay ilaa iyo saddex xarumood oo waaweyn oo ka mid ah goobaha imtixaanku uga socda oo ardada wax ka barata gobolkani Banaadir. Waxaan kula kulanay qaar ka mid ah ardada imtixaanku u socdo, kuwaas oo wejiyadooda laga dheehan karay inay yihiin arday iyo howl badan u taalo. Markaad la kulanto ardaydan, waxay dhammaantood kuu sheegayaan inay qabaan rajo wanaagsan oo ku aadan in imtixaanka ay noqdaan kuwo guulaysta.
Halkan waa mid ka mid ah goobaha saakay ardada ay ugu fadhiistaan imtixaanaadka, waana xaruntii hore ee dugsiga hore ee dowladdii dhexe ee 21-ka Oktoobar. Waxaana kula kulannay arday aad u fara badan, kuwaas oo aan dareenkooda wax ka weydiinay, waxayna rajo weyn ka qabaan inay imtixaankan ku guulaystaan.
Magacayga waa Cali Hiloole Cali Xasan. Maasha Allah, maanta dareenkayga aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa buundooyin wanaagsan. Wallaahi wax caqaba oo tusaaka noo istaagay haba yaraatee ma jirto, alxamdulilah. Si nidaam aan xaafadeena ugu soo baxnay, si nidaam sharafta ku jirtana exaamka un baan ku galnay.
Awalan, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa sugnaatay. Allah subxaanahu watacaala maanta noo suurtageliyey inaan galno imtixaankii ugu dambeeyey ee shahaadiga ah. Dareenkayga maanta lama koobi karo, aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah waxaan maanta soo gabagabeeyey arrin aan in badan aan ku haminanay, taasna Ilaahay baan ugu mahadin, alxamdulilah. Horta wax adag ma jiraan, laakiin dadaalka ayaa maaragtay la kala dheeryahay. Aan waxaa isleeyahay imtixaanka maanta sida aan maqli jiray iyo sida maanta u ahaa, waxaan arkaa inuu yahay mid aad u fudud boqolkiiba boqolkiiba. Waxaan rajaynayaa dhammaan ardayda fasalkayga iyo kuwa kale oo Soomaaliyeedba, waxaan u rajaynaynaa insha Allah inaan guuleysano, imtixaanka maanta ku guuleysano.
Dareenkayga walaa ma la qiyaasi karo. Waxaa goobtan soo xaadiray anoo baqaayo, laakiinse waxaa la kulmay farxad, alxamdulilah. Imtixaanka sina waa u adkaay, sina waa u fududaay. Ilaahay waxaa ka rajeynayna iyo see noo noqotay waa islahaatay, alxamdulilah. Walaa alxamdulilah, horta natiijo waxaa rajeynaynaa guul mar walbo. Dhammaan haddaana ardayda Soomaaliyeed dhammaantood guul aan rajeynaa. Manhajka maadaama uu cusub yahane waa ku faraxsannahay macallimiinteena. Halkan waxaa ugu mahad celinaa macallimiinteena anoo ka socda iskuul Jabuuti. Ardayda Soomaaliyeedna waxaa u rajeynayaa guul dhammaanteen insha Allah. Waalidiinteeda waxaan u mahad celinayaa aabahey iyo hooyaday, dhammaan walaalaheygana waa u mahad celinaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa maamulkeyga iskuul Jabuuti iyo macallimiinteeda. Dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay mahadsantihiin maadaama aan soo garab istaagteen.
Sidoo kale dhanka kale waxaan la kulannay qaar ka mid ah macallimiinta wax ka ilaaliya imtixaanaadka dowladda. Waa tan Naciime Cali Maxamed oo ka mid ah macallimiinta sanadkan wax ka ilaalinaya imtixaanaadka. Waxa ay sharaxaysaa waxyaabaha ay ardada kala kulmaan xilliyada ay ku jiraan ilaalinta. Waxaan sidoo kale wax ka weydiinay siday u maareeyaan xilliyada laga yaabo in ardada qaar ay sameeyaan inay qish isku dayaan.
Marka laga hadlo imtixaankan ardayda Soomaaliyeed ee galayso ee dugsiga sare, maasha Allah, waa maalintii ugu horeysay, wuxuuna noogu qabsoomay si nabada, alxamdulilah. Ardayda Soomaaliyeedna waxaan u rajeynaya inay guuleystaan, waxaana jeclahay inay guul ka gaari doonaan insha Allah. Horta annaga macallimiina u nahay, waayo ilaalinta waxaa waaye wax oo shaqadeena ah. Teeda kalena waxaa waaye arday markuu imtixaanka galayo isku dayo badan ayuu isku dayaa, waayo waa qof dadaal yacni saa'id muujinayo oo rababa inuu baaso, balse maxay ahayd qish intiisa badan amba mobile amba buug maba dhacdo ardayga, yacni waa lasoo baaraa, meelo badanaa lagu soo baaraa, in waa la ilaaliyaa. Marka maba dhacdaba in arday amba buug amba mobile amba wax kale isku dayo, balse waa dhici kartaa jaleecitaan iyo yacni hadal inuu isku dayo, taasna macallimiinaaba taagan oo ilaalinaysaba.
Wallaahi ardayda isku mid ma ahan. Marka hore oo ardayga yacni imtixaanaa galaysaa la dhahayo, waxaa ka muuqato fikir, walwal, cabsi. Haddana waxaan isku daynaa inaan dejinno, aan u sheegno waxaan inay yihiin imtixaan yacni aynu ku guuleysan doonaan, deganaan ay muujiyaan. Waayo qofka markuu isdejiyo, wax akhriyo, waxaa u sahlanaanayso yacni inuu wax ka jawaabo, uu guuleysto. Marka waa dhacdaa arday iska deganna waa jiraa, laakiin xamaasadda waa kacsantaa maalinta ugu horeyso, waayo qof waliba markuu exam galayo, haddana marxalad ka gudbaayo, u gudbaayo marxalad jaamacadeed, cayaar ma aha.
Labadii sane ee lasoo dhaafay waxuu imtixaankani ahaa mid yeesha saameyn iyo sidoo kale hadalhayn xoogan oo ku aadan dhanka baraha bulshada, maadaama sanadkii lasoo dhaafay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya sheegtay in imtixaankii ku dhaceen 25%. Sidoo kale sanadkii ka horreeyey ee 2019 ayuu wasaaradda waxbarashada Soomaaliya imtixaankii ku celisay isaga oo maraya meel gebagaba ah, kadib markii wasaaraddu sheegtay in imtixaanku baxay, islamarkaasna ardadu ay heleen qish xoogan. Waxaana imtixaankan gebi ahaanba aan gelin oo aan ka qayb qaadan ardada wax ka barata deegaanada maamulka Puntland, maadaama maamulkaasi uu si gaar imtixaanka kaga qaado ardada wax ka barata deegaanadooda. Sanadkan ayaana si weyn isha lagu hayaa natiijada kasoo bixi doonta imtixaanka dugsiyada sare ay qaado dowladda Soomaaliya. Hanad Maxamed Karaama, KNN, Muqdisho.